What are penicillins used for? Marka fasalkan daawooyinka kasoo jeedaan oo loo yaqaano penicillin class, maxaa ayaa loo isticmaalaa? Penicillins, fasalkan penicillinkan, are used, waxaa loo isticmaali doonaa, to treat, in lagu daaweeyo, infections, caabuqyo, caused by, caabuqyada soo dhowda sababi doona, gram positive bacteria such as streptococcal infections. Marka cudur kasta keeni doono bacteria taasoo ugooni noqon doonto gram positive bacteria ayaa hadhowda lagu hortagi doonaa ama lagu dili doonaa fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan. And some gram negative bacteria, iyo qaar ka mid ah bacteriadan kasoo jeedaan gram negative bacteria, such as, sida, meningococcal infections. Diseases, cudurada, that you can treat, aad ku daaweyni doonto penicillin class, fasalkan penicillinkan daawooyinka kasoo jeedaan, waxay yihiin dental abscess. Dental abscess af Soomaalihaan waxaa loo yaqaanaa ilkihii oo soo barara. Bararkaas markii ilkaha soo gali doona, waxa ayaa soo gali doona malax. Marka waxaad kala fahantaa abscess iyo pus. Marka pustan aad u jeedo af Soomaali ahaan waa malax, abscessna af Soomaali ahaan waa barar soo gali doono malax. Marka pustan oo loo yaqaano af Soomaali ahaan malax, malaxda marka inta badan waxay imaadaa markii oo adiga dilaaco nabarkii oo ku hoos jiray malaxda. Marka malaxdan banaanka imaanayso waxaa loo yaqaanaa English ahaan pus baa loo yaqaanaa. Abscessna waxaa loo yaqaanaa af Soomaali ahaan, yacni nabarkii soo hoosgalay malaxda taasoo weli aanan dilaacin. Marka ilkahan haddii uu lacalla soo hoosgallo barar, bararkaasoo weliba ku hoos jiro malax, waxay hadhowda loo isticmaali doonaa daawooyinkana qaar ka mid ah sida fasalkan loo yaqaano penicillin class. Waxaadna ogaataa qof waliba oo maanta ka cabanayo ilka xanuun, qofkaasoo weliba ilkihiisa aadan marna daaweyn ku degdegi doonin. Yacni ilkahan ama gowsahan qofkan hadduu uu maanta adiga ka cabanayo, waxay noqoni kartaa daaweyntiisu laba mid un oo keliya. Qof waxaa jiro daaweyn u qaadan doono ilka xanuunkaasi ama gowsa xanuunkaas. Qofna waxaa jiro uusan adiga ku habboonin daaweyn, taasoo keeni karto in gooskii balalay ama mahano gabyaanba inuu burburay ama gooskii inuu leeleeqanayo. Marka goosaha ama ilkaha haddii ay leeleeqanayaan, kuma habboono in adiga qofkaas la siiyo daaweyn qalaji ah. Wuxuu u baahnaan doonaa in gooskaas laga bixiyo, kadibna la siin doono daawooyin.